Wayukallimu nnaasa, dadku la warrami, fi lmahdi yuu kula warrami, wa kahlanna wuu la warrami. Waxaa laga helayaa la hadlid dadka uu la hadlo asaga oo dherabta ku jira. Mahdiga laba macno labaduba waa lagu fasiraa. Hooyada dhabteeda canuga ay ku hayso mahdiga waa la yidhaahdaa. Alaabta kale loo diyaariyo canuga lagu hurdisiiyo lagu qaado dherabta iyo la yidhaahda iyo wixii la midka ah kaana mahdi waa la yidhaahdaa. Marka labadii macnoba isku mid weeyaan. Waxaa loo wadaa isagoon gaarin da'dii hadalka ee dhabta lagu hayo ama dharabta lagu hayo ayuu dadkii la hadlahaya. Hadalkaas uu la hadlay dadkii waxaa ka mid ahayd baryeelidii Ilaahay uu ku baryeelayo hooyadiis. Hooyadii mar hadday dhashay asagoon aabba lahayn, iyadoon guursanin, mar hadday dhashay tuhumaa markaas loo jahaysiin karaya sida yahuudduba ay ugu jahaysiisay. Marka Ilaahay carabkiisa ku bariyeelay isagoo dhashay, markaas waqti hadal aan gaarin ayuu carabkiisa Ilaahay ku bariyeelay. Marka wuu hadlayaa iyadoo Ilaahay hadalkiisa ku bariyeelahayo hooyadiis. Aayad iyo daliilna uu u yahay doorashada Ilaahay uu doortay. Wa kahlanna wuu hadlahayaa isagoo kahli ahoo xoogaystay. Kahligu waxaa weeyaan quwa weeyaan, xoogga. Ibtahala nabaatu baa la yidhahda idaa qawaa watam, haddii uu xoogaysto nabaadku ibtahala la yidhahda. Marka wa kahlan isagoo xoogaystayna oo xoog lena wuu hadlayaa. Oo mathalan garmadowga waa lagu fasiraa, laakiin waxaa loo wadaa uun xoogaystay unbaa loo wadaa. Marka kolkaasna waa hadlayaayo waxyigii Ilaahay buu ku hadlayaayo risaaladii. Oo labadaa hadal mid walba hadal cajaa'ib leh ayaa loo wadaa oo tusinaya fadligiisa. Ee hadalka caadiga looma wado. Hadalka uu yaraanta ku hadlayay haddii waa xaalad cajable weeyaan oo hooyadii baryeelideeda uu ku hadlay. Weliba hadalkaa markuu xoogaystay uu ku hadlayana waxyiga iyo risaaladii Ilaahay weeyaan. Ama waxaa loo wadaaba dharabta markuu ku jiro iyo markuu xoogaysto labada wuu hadlaaya hadal isku mid ah, oo yaraanta hadalka uu ku hadlaayo waa wuxuu la mid yahay weyninka hadalku ku hadlaayo. Marka kaamilnimada hadalka uu kol yaraanta ku hadlay ayaa markaasna ay tusinaysaa. Wa min asaalixiina, saalixiintana uu ka mid yahayoo kuwa soosuuban oo Ilaahay wanaajiyeyna ka mid weeyaan. Waa tilmaanta shanaad. Nabi Yaxye markii naloo soo tilmaamayo shan tilmaamood lagu soo tilmaamay, shantaa tilmaamood waxaa loo dambaysiiyey waa min asaalixiina. Shantaa tilmaamood ee Nebi Ciise Ilaahay ku tilmaamayna waxaa loo dambaysiiyey waa min asaalixiina, kuwa saalixiintoo suusuuban. Waxay ku tusinaysaa suubashadu iyo darajadaas salaaxa ah inay tahay darajo sare oo darajooyinka u sarraysa ayay tusinaysaa. Qofka darajooyinka u gaaro waxyaalka u sarreeya waxaa ka mid ah salaaxa in Ilaahay siiyo, inuu suubado, qalbigiisa uu suubado, carabkiisa uu suubado, camalkiisa uu suubado, wixii la farayo sida ugu suubi badan uu u fartoomo, wixii laga reebayo sidii ugu kaamilsan uga haro. Suubisanaantaas darajo sare weeyaan. Sidaasaa markaas tilmaamahaas Nebi Yaxye iyo Nebi Ciiseba lagu tilmaamay yaa loogu khatimay. Wa min asaalixiina, kuwa suusuubanoo sulaxada ana ka mid weeyaan. Qaalad markaa waxay tiri Maryama, way yaabtay. Waxaa weeyaan gabar yar weeyaan, waa qof aan weli guursanin weeyaan, qof nadiif ana waa tahay oo daahiraad ahoo aan muxuu ah xuni ayna muxuu ah ka suuroobin. Markaasaa weladna waa loogu bilshaareeyeyoo weladkaasaad dhalaysaa baa layidhi. Qaalad markaa waxay tiri Maryama, rabbi, Rabbiow, annaa yakuunu, min ayna yakuunu, xaggee iga ahaanhaya lii aniga waladun, walad xaggee iga sugnaanhaya, walam yamsasnii xaal uusan itaabaninba basharun aadamiba uusan itaabanin. Way yaabtayoo markaa waxay tiri, Ilaahayow, weladku xaggee iga sugnaanhaya? Ama annaa yakuunu, kayfa yakuunu, sidee buu iigu sugnaanhaya lii aniga waladun, walad see iigu sugnaanhaya ayadoosan itaabaninba aadamiba uusan itaabanin, see walad iigu sugnaanhaya? Haddaba hadalkii Zakariya uu muxuuha uu yiri Hadalkan way isleeyihiin, hase yeeshee mid walba ee tacajubkiisa dhan weeyaan. Asagoo wuxuu raacsiiyey iyadoo duqnimo ay taabatay oo ay asiibtay duqnimo, see welad iigu sugnaanhaya, taasay wadaagsadeen. Marka asagu wuxuu la yaabahay welad inuu helo asagoo gaboobay, haweentiisiina gabowday, weligoodna ayna dhalin. Markaas welad uu helo, xaggee uga sugnaanaya weladkaas, sideese uga sugnaanhayaa? Saasay ahayd su-aashiis. Ayana waxa weeyaan iyadoon aadamiba usan taabanin, xaggee welad uga sugnaanaya? Qaala marka Ilaahay wuxuu yidhi: kadaaliki, sidaadaa weeyaan amarku, sidaa weeyaan. Allaahu alla yakhluqu waa abuuraa maa yashaa, wuxuu doono. In welad uu kuu sugnaado weeyaan, waa sida alle kuugu bishaareeyey, sida alle uu kuugu bishaareeyey weeyaan arrinku, oo welad in Ilaahay uu ku siinhayo weeyaan. Marka sida Ilaahay kugu siinhayo abuuradiisa asagoon aadami ku taaban, hala yaabintaas. Allaahu alla yakhluqu waa abuuraaye, maa yashaau, wuxuu doonayuu abuuraaye, wuxuu doonayo ayuu abuuraa, siduu doonahayana waa uu abuuraa, siduu ka damcana wuu ahaanayaa, wax ka hor istaagayan ma jiro. Ilaahay qudradiisu kaamil weeye. Idaa qadaa, haddii uu doonayo, amran, amar uu doonayo, fa inamaa yaquulu, waa odhanhaya, low amarkaa kun ah buu odhanhaya, oo fa yakuunu, waa ahaanhaya. Ilaahay hadduu arrin doonayo, amar uun arrimaha un ka mid ah, haddii Ilaahay doonayo inuu yidhaahdo weeye, amarkaa ku yidhaahdo ahow, waa iska ahaanhaya. Iraadada Ilaahay baa ku dhacaysa, sidii Ilaahay u doonay buu markaa u ahaanay. Weliba kelimadaas labada xaraf ka kooban ee kun ah, amarka siduu ku taam noqon hayo dhaqsadiisa ayaana lagu tusaalaynaya. Ee Ilaahay kelimada nafteeda u baahan maayo. Waxa weeye iraadada Ilaahay markay ku dhacdaba, Ilaahay u doonaba shayga uu ahaanaya. Wayucallimhu, Ilaahay wuu barayaa, alkitaaba, kitaabku baraya, xikmadana wuu baraya, watawreeta, tawreed buu baraya, walinjiil, injiil buu baraya. Afartaa waxyaaloodna Ilaahay waa barayaa Nabi Ciise. Afartaa waxyaalood maxay kala?
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 49aad ee suurati Aali Cimraan ka mid ah. Waxaanu kusoo jirnay Nebi Ciise tilmaamihiisii. Horey waxaana loogu soo sheegay hooyadii sida ay ku dhalatay iyo qoyskoodu sida uu ahaa ayaa horey naloogu soo sheegay. Markaasa haddana waxaa naloo gudagalay bishaarayntii loogu bishaareeyey Nebi Ciise. Markaasaa tilmaamihiisii la gudagalay iyo risaaladiisii iyo mucjisooyinkii Ilaahay uu siiyey. Dib dambe suuratu Maryama waxaan ka heli doonaa faahfaahis siday ku caloolgalay iyo siduu ku dhashay. Faahfaahis dheeraada suuraddaa suuratu Maryama la yidhaahdo ayuu noogu imaan doonaa. Hadda waxa weeyaan sifaadkiisii iyo mucjisooyinkiisii oo faahfaahsan ayaa halka lagu sheegi doonaa. Wa rasuulan ilaa bani Israa'iil. Horey Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu wa tacaala: wayucallimuhu lkitaab. Ilaahay wuxuu barahayaa Nebi Ciise kitaabkuu barahayaa, walxikmata, xikmaduu barahayaa. Macnaha kitaabka waxaan kusoo fasirnay wax qoridda iyo dhigiduu barahayaa. Walxikmata, xikmaduu barahayaa, asiibidda xaqa la asiibo. Watawraata, tawraat buu barahayaa. Walinjiila, injiilna waa barahayaa. Wayabcathuhu, Ilaahay waa dirahayaa, rasuulan xaal yahay kula adeejiyey, ilaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil loo adeejiyey. Ilaahay waa bixinhayaa. Tilmaamaha Ilaahay ku tilmaamaya waxaa ka mid a inuu rasuul la dirahaya noqon doono. Wayabcathuhu, Ilaahay waa diri doonaa, rasuulan xaaluu yahay rasuul kula diray, ilaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil loo diray. Qaa'ilan, xaaluu odhanayo markaa uu u tago: annii biannii, anigu, qad xaqiiqe ah, ji'tukum, waa idiin imid, biaayatin, aayad baan idinla imid, min rabbikum, xagga rabbigiina ah. Wuxuu odhan doonaa markaa Ilaahay uu diro oo rasuul ka yeelo oo reer banu Israa'iil uu u diro, bishaaradii baa weli lagu dhex jiraa, tilmaamahaysi baa loo sii sheegayaa. Muxuu ahaa hooyadii kolkii loogu bishaareeyey inay walad dhali doonto oo markaa Ilaahay ay su-aalatay oo tiri: Rabbiyow, seebuu walad iigu ahaanhaya ayadoosan aadam i taabanin? Markaasaa la yidhi: amarku waa sidaas, Ilaahay wuxuu doonuu abuuraa. Amar haddii Ilaahay doonhayana inuu yidhaahdo weeye ahaw, markaa wuu ahaanayaa. Weladkaas sidaas baa Ilaahay kaaga ahaysiinhayaa. Wuxuu barahayaa qoridda iyo dhigidda, xikmada, Towreed iyo Injiil buu barahayaa. Wuxuu ka yeelahayaa kula diray.
Oo reer Banu Israa'iil loo diray. Markaasuu odhanhayaa, anigu waan idiin imid, aayad baan idinla imid, macnaha mucjiso weeyaan tusinaysa aniga risaaladayda iyo nebinimadayda. Aayad sidaas ayaan idinla imid, xagga Rabbigiin idinkagala imid. Aayadihii markaas la sharxayaa mucjisooyinkiisii, shan nooc oo mucjisooyinkii Ilaahay siiyey ayaa halka lagu caddayn doonaa. Annii biannii anigu akhluqu waa abuuraya, waa suuraynayaa oo waan qadarayaa, lakum adinka min addiini xagga dhoobada shay-an shay baan idinka suuraynhayaa, ka hay-ati dayri shimbirka tilmaantiisa oo kale lehoo suuradiisa oo kale leh. Fa anfuqu markaasaan afuufahayaa, fiihi fiigiisa afuufahayaa, fa yakuunu wuu ahaanayaa dayran shimbir buu ahaanayaa biidnillaahi ilaahay idankiisa. Mucjisooyinka Ilaahay uu siiyey midda ugu horreysa tan weeyaan. Wuxuu odhanayaa waan abuurayaa, annii anigu akhluqu lakum waa idiin abuurayaa. Khalqigaa waxaa loo wadaa bimacna taswiir weeyaan, waan suuraynayaa, adinkaa idiin suuraynaya. Xagga dhoobada yaan shay idinka suuraynhayaa, shaygaasoo shimbir suuradiis leh, shimbir suuradiis leh. Markaan shaygaa suureeyan dhoobada ka sameeyo shimbir wax bidhaantiisa leh yaan afuufahayaa. Markaas fa anfuqu waan afuufahaya, fiihi fiigiisaan afuufahaya, shaygii oo aanu sidii shimbirtoo kale u suureeyey yaan afuufahaya. Fa yakuunu marka wuu ahaanayaa dayran shimbir buu ahaanaya, shimbir ayuu ahaanayaa biidni illaahi ilaahay idankiisa, taqdiirihi ilaahay takwiinkiisa iyo taqdiirtiisa iyo ahaysiintiisa iyo abuuridiisa ayuu markaa shimbir ku ahaanaya. Haddaba arrintan arrin mucjisaa weeyaan. Mucjisadana Ilaahay baa ahaysiiya, rusushiisa ayidaaduu ku ayidayuuna u ahaysiiyaa. Marka Nabi Ciise asaga wuxuu la yimid uun suuraynta uu suureeyey dhoobkii shimbir sidii u suureeyey iyo afuufidda uu afuufay. Markaa uu afuufay suuradii dhexdeeda uu afuufay, markaasaa Ilaahay abuuridiisii tawaliyey oo markaas ahaysiiyey suuradii shimbirka ahaysiiyey. Fa anfuqu waan afuufahayaa, fiihi fiigiisaan afuufahayaa shaygaas aan suureeyey. Fa yakuunu marka wuxuu ahaanayaa dayran shimbir buu ahaanayaa. Dayrantan ismu jinsi weeyaan, marka jamcna wuu ku dhacaa oo wax badan oo shimbiro ah, midna wuu ku dhacaa. Biidni illaahi ilaahay idankiisa, bitakwiinihi ilaahay ahaysiintiisiiyo wa iijaadihi muxuu ahaa ahaysiintiisa yaa Ilaahay yuu ku ahaysiinhayaa, shimbir shayga ku ahaanaya, Ilaahay baa ahaysiinhaya. Waxaa la wariyey inuu markaas abuuray khufaash shimbirka la yiraahdo uu abuuray. Markaas kolkaas shimbirkaas uu saas u suureeyey oo uu afuufay, uu khufaash nool noqday oo markaa duulay. Wuxuu duulayay ilaa intii dadka indhahooda uu ka qarsoomo. Dabadeedna waxaa la sheegay inuu dhacay isagoo meyd ah. Waa mucjiso iyaga lagu tusinhayay bay ahayd. Wa ubri'u waan biskayn buu yiri al akmaha ka indhoolaha ah ayaan biskaynhayaa, indhala-aanta la abuuray. Wal abrasa baras qabahana waan biskaynhayaa. Wa uxyi lmawtaa kuwii dhintayna waan soo noolaynhayaa biidni illaahi ilaahay idankiisa yaan ku soo noolaynhayaa iyo iraadadiisa. Mucjisooyinkii kaleeto saddex ka mid ah halkan naloo xiriiriyey: akmaha biskayntiisa iyo abraska biskayntiisa iyo kuwa dhintay nooleyntooda. Waa saddex nooc oo mucjisooyinkii Nabi Ciise la siiyey ka mid ah, iyo tii hore afar baan markaa marayna. Marka wuxuu yidhi akmaha yaan biskaynhayaa. Waqtigii Nebi Ciise lasoo diray waxay ahayd waqti xagga takhtarnimadu ay aad caalamka ugu horeyso. Waxyaalka lagu tartamo waxay ugu weynaa xagga takhtarnimada. Taasaa dadku aqoontoodu ku sujuuday oo lagu kala hormari jiray oo laisku qiimeyn jiray. Marka wixii ayagu ay ku horumarsanaayeen noociisoo kaleetaa mucjiso laga dhigay oo marka uu kaga horeeyo oo markaas dadkii caqligale ay ku garanaya arrintaa arrin Ilaahay inay tahay. Nabigeennaba sala allahu calayhi wasalam waqtiga lasoo diray waxay ahayd waqti dadku ay u tartamayaan xagga fasaaxada, khudba akhriska, shicirka, waxyaalka ay u tartamahayaan oo Carabta gaar ahaan aad ay ku badnayd oo waxyaalka isku qadarinayaan taa ay ahayd ayaa nabigeena lasoo diray calayhi salaatu wasalaam.
Markaasaa mucjizo waxaa looga dhigay Qur-aanka akhrintiisa ayaa mucjizo looga dhigay. Shucaradii iyo khudabadii oo dhan iyo jinni iyo insi hadday iskaalmaystaan bay ka cajizaayaan. Nebi Muusena calayhi salaam waqtiga lasoo diray waxay ahayd waqti sixirku aada u horeeyo, oo markaa waxaa lagu tartamhayo, laisku qadarinhayo, laisku qiimeynhayo uu ahaa sixirka. Markaa mucjizadeeda waxaa laga dhigay wax oo sixirka yar shabaha, laakiin arrin ilaahay ah. Ushii muxuu ahaa maska noqonaysay iyo gacantii cadaanaysay, waxyaalo sidaasoo kaleeta ayaa mucjizo looga dhigay. Marka xigmad ilaahiya ayaa ku jirta rasuusha Ilaahay uu kusoo dirahayo. Waqtigaas dadku waxay ku horumareen wax noocaas oo kaleeta, hase yeeshee cilmigooda uusan gaarin, ayna awoodna u lahayn, ayaa Ilaahay mucjizo uga dhigaya. Marka waxyaalka lala soo diray isagaa dibiga oo kaleeto oo daaweynta ah ayaa lala soo diray. Wuxuu wax ku daaweyn jirayna waxay ahayd Rabbi baryo. Kulli jiro kasta ha ahaatee Ilaahay buu baryayaa, markaasay Ilaahay caafimaad siinhaya. Waxaan biskaynayaa akmaha. Akmaha waxaa lagu fasiray oo mufasiriintu u badan yihiin inuu yahay mid indhala-aan ku dhashay, asagoo indhala ayuu dhashay. Way jiraa dad saas oo kaleeto kolkay dhashaanba indhala-aan ku dhasha oo meeshii indhahaba ayna jeexnayn. Waxaa la wariyey ninka la yidhaahdo Qataada bin Dacaama, ninkaas in uu sidaa ahaayo akmah uu ahaa oo indhala-aan ku dhashay. Ninkaasoo mufasiriinta waaweyn ka mid ah, Qataada la yiraahda, akmah buu ahaa baa la yiri. Wa ubri'u l akmaha, kan akmaha ana waan biskaynayaa, wal abrasa, baras qabahana waan biskaynayaa, midka abraska ahee ay takhtariintu ka noodaan, matalan cudurka akmahnimada ah, qof indhihiiba muxuu aan ku dhalanin, waa waxyaalka takhtariintu ay ka cajisaan weeyaan. Baraska sidaasoo kaleeto jirooyinka muxuu ahaa ee dakhtariinta noojisa ayay kamid tahay, baraskaasu kamid yahay. Waa cudur jirka galaya oo markaa dhiiggii meesha uu ka tagayo, markaa jirkii wax caddaanhayo. Wal abrasa, baraskiina waan biskeeyaa, oo cudurkaa baraska ana waan biskeynaya. Waa mucjizo kaleeto oo saddexaad weeyaan oo nooc kaleeta. Wa uxyi lmowtaa, kuwa dhintayna waan noolaynayaa. Dad dhintay buu u yeerayaa, Ilaahay muxuu qolku baryo, idanka Ilaahay ku noolay buu leeyahay, markaa wuu iska soo noolaanhaya. Mucjizo sidaas ayaa Nabi Ciise la siiyey, biidni illaahi, Ilaahay idankiisaan ku noolaynay. Haddaba fiiri, mucjizo kasta ee Nabi Ciise la siiyey waxaa lagu dambaysiinayaa biidni illaah, si ay muxuu ahaa halkaas ayna dadku ugu kadsoomin mucjizooyinka waaweyne cajaa'ibta leh, sidii muxuu ahaa nasaare ay ugu kadsoomeen oo markaa ilaahnimo ay ictiqaadiyeen, taa inayna imaanin. Mucjizadii la siiyeyba waxaa lagu xirayaa biidni illaah. Ha fa yakuunu dayran biidni illaah. Akmaha iyo abraska ayaan biskaynhayaa, kuwa dhinteen baa noolaynayaa biidni illaah, Ilaahay idankiisa. Ilaahay baa tawalinhaya, waa mucjizo rasuulkiisa uu ku ayidayo. Mucjizada shanaad ee halkana loogu sheegaya nooca kale ah qayb ka waran weeyaan. Wa unabi'ukum, waa idin warramaya, bimaa ta'kuluuna, waxaad cunaysaan, iyo wamaa tadakhiruuna, waxaad kaydaysanaysaan, fii buyuutikum, guryihiina aad ku kaydaysanaysaan, waa idin warramaya waxaad cuni doontaan. Oo matalan qofkii oo maanta jooga wuxuu gurigiisa kolkuu tago cuni doono, wuxuu berri cuni doono, kaasuu u sheegaya oo leeyahy waxaasaad cuni doontaa, waxaasaa guriga ku yaala, markaa tagta waxaasaad ka heli doontaan. Wuxuu u warramaya wax guryahooda lagu keydiyey ee yaalla guryaha dhiganhayaan, waxaasaa guriga idiin yaalla, waxaasaad dhigateen, sidaasuu odhanhayaa. Marka waxaa weeyaan wax qeyb ah weeyaan, qeyb ka waran weeye. Ilaahay baa ogeysiinaya, markaasuu u sheegaya. Mucjizo oo Ilaahay uu siiyey bay ahayd. Wa unabi'ukum, waa idin warramayaa, bimaa ta'kuluuna, waxaad cuni doontaanaad cunaysaan, iyo wamaa tadakhiruuna, waxaad dhiganaysaan, fii buyuutikum, guryihiina dhexdeeda aad ku dhiganaysaan. Ina fii daalika kaa la aayatan, calaamad ku sugan, lakum, idinka idinku sugan, idin tusinaysa risaaladayda, nebinimadayda idin tusinaysa. In kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa rumaynhaya. Haddii aad tihiin kuwa rumaynhayo xaqa inay rumeeyaan doonahaya garanhaya, kaaway idinku filan tahay tusaale risaaladayda iyo nebinimadayda aad ku garataan. Wa musadiqan xaalaanahay, wa bucistu, waa la idiray, musadiqan xaalaanahay kii rumaynaya, limaa bayna yadaya, hortayda kii ahaaday aan rumaynhayo,
Min atawraati tawraada, waliyuxilla aan xallilayo, lakum adinka, bacda aladii kii qaarka idiin xallilahayo, xurrima la xarimay, calaykum korkiina. Xaggay ku cadfantahay wa rasuulan ilaa bani israa'iila, wayabcathuhu ilaahay waa dirahayaa, rasuulan xaalu yahay, ilaa bani israa'iila reer bani israa'iil ku loo diray. Wa bucistu waa lay diray, musadiqan xaala anahay kii rumaynhaya, limaa bayna yadaya hortayda wixii ahaaday baan rumaynhaya Towreed ah. Waxaan xallilayaa buu yiri, adinka idiin xallilayaa reer banu israa'iilow, wixii laydinka xarimay qaarkood, bacda aladii xurrima calaykum waxyaalaha looga xarimay Towreed oo muxuu ahaa ayaga dembi iyo dulmi ay la yimaadeen sababteeda looga xarimay, kaa ayuu u xalilahayaayo fudayd ayaa muxuu aha ku jiray Injiil oo waxyaalo muxuu aha Towreed culays ku ahaayo muxuuha laga xarimay ayaa loogu xalilayay. Axkaamta inteeda badanna Towreed bay ka raacsnayd xagga naxariista iyo waxyaalaha cadfiga iyo ku saabsan iyo raxmadda yaa u badnayd Injiilu. Waji'tukum waa idiin imid, biaayatin aayad baan idinla imid, min rabbikum xagga Rabbigiin ahaatay, aayad oo mucjisada ah tusinaysa risaaladayda ayaan idinla imid, sida aayadaha hadda laga soo sheekeeyey mucjisooyinkii Nabi Ciise lagu ayiday ah. Fattaqullaaha alla ka cabsada, Ilaahay ka cabsada oo amarkiisa yeela, wuxuu idinka reebayna ka har. Wa adiicuuni ee adeeco oo amarka Ilaahay aanin faraha igu raaco, igu adeeco, adeeg Ilaahay baan ahay. Cabsida ay Ilaahay ka cabsadaan waxay keenaysaa rasuulkiisa inay adeecaan. Ina Allaha Ilaahay Rabbii Rabbigay weeyaan, wa rabbukum Rabbigiin weeyaan, facbuduuhu caabuda. Haadaa kan siraadun jid weeye, mustaqiimun toosan. Markaa Nabi Ciise waxaa hadda Ilaahay noo sii sheegaya warka uu yiri oo shubhadooda iyo waxay samayn doonaa dhan burinaysa. Alla waa Rabbigay buu yiri, adinkana asagaa Rabbi idiin ah ee caabuda, kaasaa jidka toosan ah. Cashirkaynu maanta intaasuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum.
Cashirkan maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 52aad ee suurata Aali Cimraan ka mid ah. Waxaanan kusoo jirnay Nabi Ciise tilmaamihiisii iyo diriddii Ilaahay uu diray qoomkiisa uu diray iyo hadalladii lala diray oo uu ku yiri. Waxaa noo dambeysay hadalkii Ilaahay uu nooga sheegay ee uu yidhi Nabi Ciise: ina Allaha Rabbii wa rabbukum facbuduuhu haadaa siraadun mustaqiim. Ina Allaha Ilaahay Rabbii Rabbigay weeye, kay abuuray i rabbeeyey, sayidkayga ah weeyaan. Wa rabbukum Rabbigiina weeyo, kan abuuriddiinnii leh, sayidka idiin ah, idin rabbaynhaya, idin arsaaqaya, asaga weeyaan. Facbuduuhu caabuda, keligiisa cibaadada mudane caabuda. Sidaasuu qoomkiisa ula yimid oo ku yidhi: haadaa kan warkaasaa siraadun jid ah, mustaqiimun oo toosane. Cibaadadiisaas yaa jidka toosan ahe, asaga keliya caabuda, sidaa ayuu ku yidhi. Markaas markii uu ka kasay qoomkiisii kufrinimo inay daa'imayaan, ay ula soo qasdeen dilid ay dilaanba ula soo qasdeen, markaas hadalladu ku hadlay baa markaa naloo sheegaya. Falamaa axassa markii uu kasay Ciisaa Nabi Ciise minhum xaggoodii qoomkiisii xaggooda alkufra kufrinimo uu ka kasay, inay kufrinimada ku dhegan yihiin ay daa'imahayaan uu kasay, dhibkiisa iyo diliddiisa inay doonahayaan uu kasay. Qaala wuxuu yidhi: man kumaa ansaarii ii gargaarahaya, kuwa kumaa weeye kan aniga ii gargaarahaya, ilallaahi Ilaahay xaggiisa iigu gargaarayo, diinta Ilaahay fidinteeda iyo xoojinteeda iyo Ilaahay cibaadadiisa iyo adeecidiisa kuwa weeyaan ka iigu gargaarahaya oo sidaa igu raacahaya. Sidaasuu yidhi qoomkiibu hadalka u bandhigay: man ansaarii ilallah, kuma weeye ka ii gargaarahaya Ilaahay diintiisa iigu gargaarahaya. Qaala alxawaariyuuna kuwii asxaabtiisaa markaa waxay yidhaahdeen: naxnu annagaa ansaarullaahi, ansaaru diinillaahi, diinka Ilaahay annaga ansaartiisa oo u gargaaraynay yidhaahdeen. Xawaariyuuntaa waxaa lagu jeedaa kuwii saafiga u ahaa Diintiisa oo asxaabtiisa ahay oo raaceen, 12 bay ahaayeen baa la yidhaahdaa. Kuwaas waxay yidhaahdeen: naxnu ansaarullah, Ilaahay annagaa u gargaarayna, diintiisa annagaa u gargaarayna. Aamanaa, waan rumaynay, billaahi, Ilaahay baan rumaynay. Washhad, markhaati ahow, biannaa annagu muslimuuna munqaaduuna, kuwa hoggaansamay oo Ilaahay u hoggaansamay inaan nahay markhaati ka ahow buu yidhaah. Markii Nabi Ciise uu qoomkii u habarwacday Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa iyo u gargaaridda diintiisa ugu habarwacday oo yidhi: kuma ii gargaaraya Ilaahay, iigu gargaaraya daacadiisa iyo risaaladiisa iyo dacwada risaalada dadka loogu yeerayo, kuma iigu gargaaraya? Markuu yidhi, kuwa xawaariyiinta ahaa ee saafiga u ahaa, asxaabtiisa ahaa, 12-ka ahaa, waxay yidhaahdeen: annaga kuu u gargaarayna diinta Ilaahay, annaga Alle u gargaarayna yidhaahdeen, manaa diintiisa annaga u gargaarayna iyo risaaladiisa, waana aan rumaynay, Allaan rumaynay, markhaati ka ahow bay yidhaahdeen inaan muslimiin nahay oo Ilaahay u hoggaansanay, adigana markhaati ka ahow. Markay sidaas Nabi Ciise kula hadleen ayay marka Ilaahay u tadarucayaan ayaga naftoodii. Rabbanaa bay yidhaahdeen, Rabbiyow, aamanaa, waa aan rumaynay, bimaa baan rumaynay, anzalta aad dejisay, wattabacna arasuula, rasuulkana waan raacnay, faktubnaa noqor, maca shaahidiina, kuwa shaahidiinta ah, shuhadada ah macooda noqor. Haddaba waxay halkaa ku caddeeyeen arkaanta iimaanka ayaad arkaysaa inay halkaa ku caddeeyeen. Waxay yidhaahdeen Allaan rumaynay. Waxay markaa haddana qirteen inay rumaysan yihiin kutubta Ilaahay. Rabbanaa aamanaa bimaa anzalta, Rabbiga waan rumaynay kan aad soo dejisaan rumaynay ee kutubtii aad soo dejisay ah, Injiil ah, Towreed ah, Zabuur ah, suxuftii muxuu aha Ilaahay xaggiisa ka soo degtay oo idil ah, wixii aad soo dejisay Rabbiga waa rumaynay yidhahdeen. Waxay kaleeto caddeeyeen rususha Ilaahayna inay raaceen. Wattabacna rasuula, rasuulkana waan raacnay, Nebi Ciise ayaan raacnay. Mar hadday Nebi Ciise raaceenna, dee Nebi Muusena waa raacsan yihiin, Nebi Ibraahim bay raacsan yihiin, Nebi Nuux bay raacsan yihiin, Nebi muxuu ahaa ee Daawuud bay raacsan yihiin. Rusushii oo idil ayay ahaanayeen markaa kuwa raacay, ilaa rusushu dhammaanteed isku jid weeyaan, waana isku wada dariiq, waana xalqado wada xiriira, gariirada isku wada xirxiran weeye, iswada kamilaya. Marka qofka mu'minku dhammaantood inuu wada rumeeyo weeyaan. Wattabacna rasuula, rasuulkana waan raacnay yidhaahdeen. Faktubnaa noqor, maca shaahidiina, kuwa shaahidiinta ah macooda noqor, shaahidiinta ah, kuwa shuhadada ah, diinkaaga u nusrayntiisa ku baxeen, jihaadka ku baxeen, naftooda sidaa ku dhiibeen, kuwaa macooda noqor. Wamakaruu, way hagarsadeen. Wamakara Allaahu, Ilaahina wuu abaalmariyey. Wallaahu Ilaahay khayrul maakiriina, kuwa wax maamula oo tadbiir sameeya ka u khayr badan weeye, ama ku abaalmariya ka u khayr badan weeye. Wamakaruu, way makrsadeen. Makriga waxa weeyaan maamul hoose si qarsoodi ah loo maamulo oo markaa ruuxa wax loo maamulahayo dhib lagu gaarsiinhayo, kaasaa makriga la yidhaahdaa. Marka ayagii makri bay sameeyeenoo markii Nebi Ciise uu sidaas diinta Ilaahay ugu habarwacday, xawaariyiintiina ay sidaa u rumeeyeen, qoomkiisii kaafiriinta ahaa makrifal bay u sameeyeen inay u maamuleen xiilo iyo mu'aamaraad ay ku dilayaan. Sidaa ayay sameeyeen, makrifal sidaas ah, mu'aamaraday ku dili lahaayeenna ayay maamuleen. Marka makrifalkooda kaa weeyaan. Waa makaruu, way makrifaleen, mu'aamarada ay ku dili lahaayeen ayay u maamuleen. Wa makarallaahu, Ilaahayna waa u makrifalay. Haddaba u makrifalka Ilaahay waxaa loo wadaa tadbiir ayaa ka qarsoon oo muxkam ahoo sugan ayaa Ilaahay sameeyey ee makrigooda Ilaahay kaga nabadgelinhayo.
Waa gadaal baa nalooga caddayn doonaa kor u qaadida laga kor qaaday weeyaan. Ekaashadiisii ruux ayaa ka mida la saaray, oo markaa ruux ayaa ka mid oo saaxiibkoodaba ay dileen ayagoo moodahaya inuu yahay Nabi Ciise. Wamakaruu, way makri faleen. Wamakara Allaahu, Ilaahayna waa abaalmariyey oo tadbiir ayagoo ayna ogeyn ayuu u sameeyey, oo makrifalkoodii, xiiladoodii, mu'aamaraadkoodii uu kaga fakinaya nabigiisa. Wallaahu, Ilaahay, khayrulmaakiriina, intii wax maamusha, tadbiir samaysa, abaal marisa, asagaa u khayr badan. Id waqti ayaa Ilaahay ayagii abaalmariyey oo tadbiir u sameeyey ama ayaga ay makri faleen. Qaala Allaahu, Ilaahay uu yidhi: yaa Ciisaa, Ciisow, innii anigu mutawafiika, waa ku oofsanaya, wa raaficuka, waa ku kor yeelayaa, ilaya, xaggayga, wa mudahiruka, waan ku dahirayaa, min aladiina, kuwii baan kaa dahirayaa, kafaruu, kufriyeen, wa jaacilu aladiina, kuwii waa yeelahayaa, ittabacuuka, ku raaceen, fowqa aladiina, kuwii dushoodaan yeelahayaa, kafaruu, kufriyeen, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamada intii laga gaaro. Id qaala Allaahu, ama udkur baad isaga qadaraysaa, udkur, xus, id waqti qaala Allaahu, Ilaahay uu yiri Ciisow, Nebi Ciise ayaa Ilaahay la hadlay oo ku yidhi: Ciisow, anigu waa ku oofsanhayaa, innii anigu mutawafiika, waa ku oofsanhayaa. Haddaba tawafiga waxaa la yidhaahdaa akhdu shayi kaamilan, shay qaadashadiisa si kaamilnimo eh waafi ah lagu qaato. Haddaba waa ku oofsanhayaa oo waan kuu oofinhayaa, cumrigaaga ayaan kuu oofinhayaa. Haddaba qofka dhinta waxaa la yidhahdaa tawafiya la yidhahdaa, waa la oofiyey, macnaha cumrigiisii baa loo oofiyey, cumrigiisii yaa loo oofiyey. Oo halkaa waxaa lagu tusinaya qof kolkuu dhinto cumrigiisii baa loo oofiyey, waa dhammaystay. Inkastaba ha ahaadee, intii u qorayd ee loo qadaray ayaa loo oofiyey oo waxba kama dhimin. Innii mutawafiika, waa ku oofsanayaa oo cumrigaagii yaan kuu oofinhayaa oo kuu dhammaynhayaa, wa raaficuka, waanu kor yeelhayaa, ilaya. Haddaba oofsigan laba macno buu ixtimaalaya: in ay tahay dhimashadii nafteedii oo mar.